Marka laga hadlayo hartiga Somaliland iyo Somaliland inteeda kale, wuu kala baran yahay. Sanaag sidoo kale 80% waxaa dega beelaha Isaaq baa dega. Buuhoodle waa kala baran yahay. Laba xildhibaan baa ka soo bixi jiray 60-kii, 64-kii, 69-kii. Labada xildhibaan midna Isaaq buu ahaa, midna Harti buu ahaa. Waxaa laga dhex baarayaa maamul goboleed aan jirin. Islaantii intay awrka weyday, markay ka soo quusatay, gosheeda ka baadhay ee tirina malaha halkan aabuu galay, intay diriceeda kor u qaaday, halkaasaa laga baadhayaa. Waxa weeyaan maamul goboleed aan jirin oo Muqdisho wax lagula qaybsado oo Daarood leeyahay baa laga dhex baadhaya. Waxaanu leenahay Irir Samaale waa midaysan yahay. Irir Samaale meeluu joogaba waa midaysan yahay. Waxaan leeyahay Afrikaanka iyo Jaynaha aradka buuxdhaafshay ama dowladaha UN-ka ee la iska eegaayo Ingiriis kulay tahay ma jirin oon igu aadaayo. Waxaan ahay irdaha Irir Samaale oosha ugu weyn oo asalla waxaan ka sii ahay nimaan la asraarayn oo halkaan kaga arooraana waa ehlu beydkii iyo anigaan islaamnimo ka tegin, eedna cid u sheegin. Libintayda awdalan haddaan oogta ka caddeeyo oo aan sidii shiikha dimay sare u eedaamo, ma waxbaan idiin dhimay nimaan ahay haddaan sheegto?
Maya, maya, maya.
Jabuuti ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaato, Irir Samaale ha noolaado, Irir Samaale ha noolaado. Cadowga Irir Samaale ha jabo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo, cadowga Jabuuti ha jabo. Waxaanu leenahay Muqdisho waxaanu ugu nimi dad bisil, waxaanu ugu nimi beelaha Irir Samaale oo bislaaday, waxaanu ugu nimi beeraha Irir Samaale oo aqoonsaday waxay isu yihiin. Waxaad og tihiin Irir Samaale maanta qura isuma hiilin, weligii wuu isu hiilinayay Irir Samaale. Waad og tihiin magaalada la yidhaahdo Hobyo markii uu qabsaday ninkii la odhan jiray Keenadiid, waxaa lagaga soo duulay Hargeysa, waxaana lagu xidhay Sacaadadiin baa lagu xidhay. Maxamed Siyaad Barre yaa dowladdiisii taayirada u saaray? Waxa u saaray jabhaddii USC iyo jabhaddii SNM. Farmaajo yaa riday? Irir Samaalaa riday. Waxa isugu tegay Dir iyo Hawiya isugu tegay oo majac u saaray. Cadow buu ahaa, cadow wuxuu ahaa hadhaagii Siyaad Barre oo doonaya inuu soo nooleeyo cadaawaddii beri hore laga tegey. Waxaanu leenahay maanta Muqdisho aanu joognaa, waana lagu soo dhoweeyey, airportkaana lagaga hor yimi, airportka Aadan Cadde, annagoo calamaantayadii sidana ayaanu ka soo degnay Jamhuuriyadda Somaliland, waana lagu faraxsanaa. Meel walba calanka Somaliland baa lagu iibinayaa, meel walba calanka Somaliland baa ka lusha. Cadowga Somaliland ha jabo, cadowga Irir Samaale ha jabo, cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya ha jabo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo, cadowga Jabuuti ha jabo, Irir Samaale ha noolaado. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalaha Muqdisho, way mahadsan yihiin.